Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo adduunyada ka joogtaan, walaashiin Aamina Laka Official. Salaan kadib, videogan waxau ku socdaa Fahiimo Quuje. Waxaan rajeynayaa inaad iga gaarsiisaan Fahiimo Quuje haddii Ilaah yidhahda, insha Allah. Fahiimo Quuje, in adeer waan kula soo talinayaa. Waxaan ku siinayaa talo in adeernimo, tala walaalnimo ayaan ku siinayaa. Waxaad noo ahayd halgamaa ayaad annaga noo ahayd, noona tahay weli. Waxaan kugu tirinaa raggaanu kugu tirinaa. In adeeray, waxbaa kugu socda meeshan, howla ayaa ka socda, hala tirsan, hana u jawaabin baan ku odhan lahaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan kaa codsanayaa inaad soo raaligeliso tolkeen oo ah reer Biciidyahan. Yaan lagu gelin qaladaad aadan markaa ay tolka ku kala geyso, yaan lagu gelin, inaadeer macaan. Hadalladaada inaad ka fiirsato insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Reer Biciidyahan maal iyo mowdba way noo hureen. Waa dadkii noo dagaalamay, waa dadka noo dagaalami doona, waana dadka noo dagaalami jiray. Intaasoo dhan ayaa inaga dhexaysa, tolnimadaas inaga dhexaysa. Yaan lagugu furin arrimo ah tolka dhexdiisa. Fahiimay, haddaad imaqlayso, gardaraa lagugu wataa, gabadh baa lagu daba dhigay, muddo dhan bay gabadhani ku daba socotay. Laba gabdhoodoo tolaa tihiin, inaad isdaysaan sharaf baa ku jirta. Ma garanayo waxa ay Ilaahay xadkaas aad maaragtay. In badan baad adigu ka aamusto, markhaati Ilaahay baan ka ahayn, laakiin ha isdhigin meel aan lagugu talagelin. Qof ragnimo aan ku xisaabino oo aan dumarba ku xisaabinin baad adigu tahay. Tolkaa reer Biciidyahana soo raaligeli, raaligelin buuxda adoo live ku jira soo gal, sii tolkaa raaligelin, waayo waad ku khaldantahay. Hal shaqsi baa kula hadashay, shaqsigaas haddii aad ka aamusi karto, anigu waxaan jeclaan lahaa inaad ka aamusto. Laba gabdhood oo ilmaadeeratiin inaad isdaysaan baan jeclaan lahaa. Haddii sidan ay kusii jirto, ugu yaraan 7 bilood baan arkayay in lagu daadaansanayay, dadkuna markhaati Ilaahay bay yihiin. Saas ay tahay, anigu idin dhex geli maayo. Laba gabdhood oo ilmaadeeraad tihiin, waxaan idinku dhex gelinaya inaad isdaysaan. Ceebihiina mid walba ta kale ceebta ay u keensato iyo waxa ay ku caayayso waa wax idinka hadhow idinku soo noqon doona. Marka aad baad horta uga aamustay, aad baad u dulqaadatay. Marka mar keliyaad iminka cadhootay, markaad cadhootayna waxaad gashay qabiilkii dhammaa. Markaa ha gelin inaadeer, waa waxyaabaha lagugu talagelaya inaad dadka aad maaragtay aad qabiil markaad gasho tolku ay ku kala fogaan karaan, waayo adigu qof siyaasadii ku jirtaa tahay. Qof siyaasadda ku jirtana qof walbaa dhegaysanaya. Marka in adeer macaan, hadalladaada ka fiirso, ha ku degdegin. Haddaad u dulqaadan karto, u dulqaado. Gabadhan inadeertaana waxaan rajaynayaa tolku inay qabtaan, waayo waa ceeb, ceeb weeyaan waxaad ku caydaan Fahiima. Ma taala Fahiima waxa weeyaan waxbay samaysay. Fahiima iyadoo intaa ka yar bay guursatay, iyadoo intaa ka yar bay reera yeelatay. Maantana naag lagu caayayo leeyahay xumaanta aad ku tilmaamaysaan bay samaysay horta ma jirto. Ma garateen? Waa ceeb waxyaabaha qaar gabdho tolaa leeyahay in ilaa xadkaa la gaadho oo qof ilmaheeda laga caayo, lagu aflagaadeeyo. Hadday qarsato guurkeeda iyo haddii ayna qarsanina, maantaba dad badan baa taasoo kala sameeya, iska qarsada guurkooda. Khasab maaha inaad nolosheeda iyo guurkeeda ogaatid, laakiin ilmo yaroo aad waalid u tahay inaad ceebayso, ceeba aan jirin ka samayso, oo labada dhinacba aad waalid u tahay, labada dhinacba laba harti ay kala dhaleen, inaad ceeba u samayso waa laga fiicanya. Marka gabadha in adeertiina ceebta aad la daba joogtid, ma wada odhanayo gabdhaha ma jeerteen ma odhanayo, waayo gabadh reer Biciidyahan oo si fiican u hadlaysaan arkay, maasha Allah, toolnimo kula hadlaysa waan arkay. Dadku isku mid maaha, dadkuna waa dad wada dhashay. In la isdaayaan oonan ceebe aana isku samayn baa wanaagsan. Marka Fahiimoy, waa dul qaadatay in badan, in badan, in badan bay gabadhani ku daba socotay. Haddaad u samri karto, u samir. Waa gabadh in adeer tahay. Hadday kugu khaldanto, ha la tirsanin. Haddiise aad ka maarmi weyday inaad u jawaabtid, tolka ha gaadhin. Fahiima, ka fiirsa waxaad samaynayso, tolka ha gaadhin, waayo inaadeer macaan halkaa waxaa imaan kara dhibaato iyo buuq kale oo ah tolka dhexdiisa. Marka isku day dadkii shalay noo dhiig hurayay inaad ixtiraamto. Weliba waxaan ku odhan lahaa intaad liveka soo gasho inaad raaligelin buuxda siiso reer Biciidyahan. Waa tolkeen, waa dad nala dhashay, waa dad dhiig iyo maal baanu isu hurno. Marka qof kale qaladkiisa tolka ha gaadhin. Marka iska fiirso. Marka aad qof aad iyo aad aan caqli iyo maskaxba aan ku tuhmayaa tahay, marka lagaa cadhaysiiya, cadhadiina waxay kula gashay inaad reerka wax ka sheegto. Marka ka noqo halkaa, waa halkii lagula rabay. Meel xun baa lagula rabaa.
Waxaa la doonaya inaad xanaaqdid, waxaa la doonaya inaad tolka gaadhsid, waxaa la doonayaa in tolkii layska horkeeno. Meelo badan baa wax ka jiraan. Waa inaad fahantid, ma garatay? Inaad fahantid oo aadan ilaa xadkaa gaadhin baan kula jeclaanaya haddii Ilaha yidhaahdo. Aan kula jeclahay baan leeyahay in adeere macaane ka noqo, ka raaligeli, isuna samra. Gabadha in adeertiina isu samra. Shaydaan baa meesha dhexdiina soo galay. Laga yaaba in dad ka shaqaysanaya ay jiraan oo la doonaya gabdhihii Hartiin layska horkeeno. Khilaafka noocaas oo kalena khilaaf u wanaagsan maaha reerka. Marka in adeere macaane kasoo noqo, khaladkaaga kasoo noqo. Gabadha in adeertaana hadday kugu gaftay waa lagaa qabanaya. Sidaan aaminsanahay tolkeen waa kaa qaban doonaan. Waxaan rajeynaya inay dadku idinkala dhex galaan. Adiguna insha Allah ha gaadhin tolka oo dhan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.